Su-aashana qof gabadha ayaa soo qortay, waxay tihi: waxaan dayn siiyey gabadh kale, kadibna gabadhii way dhimatay. Iyadoo dhimatay ma saamixi karaa, mise waxaa loo shardiyaa marka la saamaxayo inay nooshahay?
Qofka daynta lagu leeyahay in laga saamaxo oo laga daaya maaha tamliik, waa ibraa. Wax la mulkisiinayo oo u baahan inuu xaggiisa qabuul ka dhaco, uu aqbalo inuu mulkigiisa galo maaha. Waa ibraa, waa ka dayn, waa dumadiisii ku shuqloonay dayntaa lagu lahaa ayuunbaa la beri yeelaya. Markaa qofku isagoon ogeyn baa laga dhaafi karaa, isagoo dhintay ayaa laga dhaafi karaa. Waa xaqaagii dayntaasi, waad dhaafi kartaa, adigu waad dayn kartaa. Qofkaa dhintay haddaad ka dhaaftana dayntaasi saas ayay kaga dhacaysaa. Waxaa loo yaqaana ibraaga looma shardiyo qabuul. Qofka wax laga daynaya ee laga dhaafaya inuu aqbalo, uu yidhaahdo in waxaa layga daayo waan aqbalay, looma shardiyo. Waxyaabaha daliil u noqon kara waxaa ka mid a janaasadii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay si uu ugu tukaday, rasuulku weydiiyey saxaabada: hal calayha min dayn, wax dayna miyaa lagu lahaa? Oo loo sheegtay 2 diinaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo daynta dadka ka waaninaya, culayskeedana u muujinaya, wuxuu yihi: ku tukada. Abu Qataada saxaabigii la odhan jiray baa wuxuu yidhi: salli calayhi yaa rasuula allah calaya daynuhu, rasuulka Ilaahay uu ku tuko, dayntiisana anaa bixinaya. Marka xadiidkaasi wuxuu inoo muujinayaa qofka dhintay inuu qof kale dayntiisii bixin karo oo ugu tabaruca oo aanay kuba waajibinoo dee xoolaba aanu haynin. Marka mar haddii qof kale deynta uu ka bixin karo, qofkii ku lahaana waa ka saamixi kara, labada wax farqi uma dhexeeyo. Had ya jeer alna su-aashaas way soo noqnoqotaa oo dadka shakiga wax geliyey mooyaane waxay yidhaahdaan qofkii dhintay deyntii ma laga saamixi karaa? Gabadhii waxay leedahay meherkaygii ma ka saamixi karaa ninka haddii uu dhinto? Waxaan leenahay qofkii dhintay ciddii xaq ku lahayd xaqa waa ka saamixi karaan, waayo saamixitaanku uma baahna in dhinaciisa qabuul laga helo. Wallahu aclam.
Su-aashanina waa laba su-aalood oo wada socda. Waxay tidhi qof dumara ayaa soo qortay: sheekh, waxaan haystaa dahab 95 gram ah oo aan xidho, intee baan ka sakaynayaa 95-ka gram? Su-aasha labaad ee raacaysa waxa weeyaan, waxay tidhi muddo ayaan dahabka haystay oo aanan ogeyn inuu sako goys yahay, marka muddadaasi aanan sake ka bixinin maxaa laygu leeyahay?
Dahabku wuxuu ka mid yahay amwaasha zakawiga ama zakadu ay ku waajibto. Allahna subxaana wa tacaala waa ku sheegay fi lqur'aani alkariim. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayuu kaga waramay axkaamta zakada dahabka. Aladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim, buuhi Ilahi subxana wa tacaala. Dahab oo dhan, ka dumarku ay xidhashada u haystaan, ka kaydka loo haysto, ka la iibinaayo, dahab oo dhanna sakadu waa ku waajibtay. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ay may kala qaadin. Xadiidka Jaabire odhanaya laysa fii xuliyi adahabi zakaatun, dahabka xidhashada loo diyaarsaday sake laguma laha, isaguna waa xadiid daciifa. Axaadiista tirada badan ee saxiixa ayna saasay tilmaamaysa, waana sida laga soo wariyey in fara badan oo ka mida saxaabadii rasuulka dahabka ay dumarku u haystaan xidhashada inay saka ay ku waajibtay. Dahabku waxa uu sakagoys noqdaa 85 garaam markuu gaadho. Markaa 95 garaam markaad haysato sake waa lagu yeelanayaa, waa dahab waxa weeyaan sakagoysa. Si aad u sakeynaysaana waxay noqonaysaa 95-ka garaam ayaa loo qaybinayaa 10, dabeetana 10-ka meelood meel rubuceed ayaa la bixinaya. Waa rubculcushri ayaa dahabka iyo fidada iyo lacagta iyo waxyaabahaasi ku waajiba, ama 2.5%, boqolkii garaamba 2 garaam iyo badh ayaa ka baxaya. Si kale haddaynu u dhigno, 95-ka garaam marka 40 loo qaybiyo wixii soo baxa ayay noqonaysaa sekada ka baxaysa dahabkaaga 95-ka garaam gaadhay. Wallahu aclam. Su-aasha kale la socotaa. Amaa su-aasha ku saabsan inay dahabka muddo haysatay oo aanay sake ka bixin jirin, waxaan leenahay muddadaas sakadeedii waa lagugu leeyahay. Sababta lagugu leeyahayna waxa weyaan litacaluqi xaqi lfuqaraa, Bihada dahab, oo fuqarada ayaa xaq dahabkaasi ku yeeshay, xaqa fuqaraduna kaaga dhici maayo jahli. Xaqa Ilaahay baa dadka jahli kaga dhaca, laakiin xuquuqda khalqigu ay ku leeyihiin dadka jahli kaga dhici mayso. Marka inay sekadu waajib ku tahay xoolahaaga haddaanad ogeyn, muddadaas oo dhan marka dambe aad ogaato sekadii waa inaad bixiso oo xisaabteeda aad ku bixiso, waayo sekadu waa xaqu lfuqaraa fi lmaal, xaqa fuqaraduna ilow iyo jahli iyo waxyaabaha noocaasa kaaga dhici maayo. Wallahu aclam.
Su-aashani aad bay u dheertay, laakiin waynu soo khulaaseynaynaa. Waxa uu saa-iilkan yidhi: waxaa jirta gabadh sheeganaysa in lagu soo dego oo wax kusoo degayaan, dadkana tidhaahdo waa idin cilaajinayaa. Arrinta noocaasana sharci ahaan ma bannaan tahay? Sidoo kale wuxuu sheegay dadka qaarkood dawooyin bay siinaysaa, way wareysanaysaa, qof walbana waxay u sheegaysaa xanuunkiisii hayay ayay u sheegaysaa, dawo ayaanay siinaysaa gacanta ay ka siinayso, ama qofkii isagoon ogeyn ayaa dawo loo marinaya. Arrinta noocaas maxay shareecadu ka qabtaa?
Haddaad aragto qof sheeganaya inay wax kusoo degaan, waxaa kusoo degaa waa shayaadiin. Waayo qofku ma aha nebi loo waxyoodo Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igu u soo diro. Allah subxaana wa tacaala qur-aankana waa ku sheegay inay shayaadiintu kusoo degaan kuwa ay saaxiibada yihiin ee ay iskaashadaan. Rabbi subxaana wa tacaala hal unabiukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kuli afaakin ahiim yulquuna asamca wa akharuhum kaadibuun. Allah subxaana wa tacala wuxu uhi ma idiin sheegaa, ma idinka waramaa kuwa ay shayaadiintu kusoo degaan? Waxay kusoo degaan mid kasta oo beenaalo ah oo dembiile ah bay kusoo degaan. Waxay malaa'igta ka soo dhegaysteen, malaa'igta samooyinka joogta, wixii Ilaahay u waxyoodaya ayaanay cidda ay kusoo degaan ay soo gaadhsiiyaan. Xidigiyaha, faaliyaha, sixiroolaha, fooxisada, kuwaasoo dhan waray samada ka soo xadeen bay shayaadiintu ay soo gaadhsiiyaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay warka ay keenayaan mar walba run maaha, badankoodu waa beenaalayaal. Waayo waxaa kala badan warka laga sugaye ka ay soo helayaan. Iyaga laftooda ayaa mararka qaarkood been u rakibaaya. Marar badanna kii faaliyaha ama sixiroolaha ama xidigiyaha ama fooxisadii ayaa in warkii yaraaye xagga samada looga keena shayaadiintu ay usoo xadeen ee mahlakada ay u galeen ayay been fara badan ay ku darayaan. Waa ka yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam fayakhlitu macaha miata kadba, warkii loo keenay 100 beenood oo kale ayuu ku daraya. Dadkuna intaa shayaadiintu ay usoo xadeena runta noqotay ayuunbay ku lugo'ayaan. Waxay odhanayaan alam yaqul lanaa yowma kada wa kada kada wa kada fakana kada wa kada, maalin heblaayo soo kii sidaa nagu yidhi sidii ay noqotay. Beerahan kaloo dhan ee loogu daray waa ka indhasaaban yihiin. Haddii 99 beenood uu u sheego faaliyuu, 99 jeer hadduu been sheego hal mar sidii saxda ahayd uu waafaqo, markaasunbay dadku sheegayaan. 99kan beentaana arki maayaan. Arrinka labaada meesha ku jiraa wuxuu yahay haddaad aragto qof sheeganaya qeybkiiyo waxa maqan, qofku qofkan xanuunka haya siduu ku ogaan karaa? Hadduu dhakhtar yahay oo shaybaadh uu ku sameeyey, wuu qiyaasi karaa qofkan xanuunka haya, oo dee calaamaday leeyihin xanuunadu lagu garto. Laakiin qof halkaa iska fadhiyo dhakhtar wax baadhayana aan ahayn, oo hadduu doono qofkii sida qaarkood sameeyaan, qofkii oon hadalba odhanayo waxaasaa ku haya, waa lagu sixiro, hebel baa ku sixirayoo sixirkii waa ka meel heblaayo ku aasan. Dadka noocaasi iyagaa sixiroolayaala, waa faaliyaal, in loo tagaana ma banaana. Qof aan diinna lagu ogeyn, dhakhtarnimo, cilmi dhakhtarnimo oo tajribe ku sugnaadayna aan lagu ogeyn, wuxuu dawo ku sheegaya in la qaataano waa naftoo la biimeynayo halis la gelinayo wey. Kuwa uu tegistoodu ma banaana. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ka digay. Saxaabiga la odhan jiray Mucaawiya ibnulxakam assulami, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, markuu soo islaamay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo dee filjaahiliya islaamka hortii ay samayn jireen buu uga warramay. Waxaa ka mid ahaa wa mina man yaati lkuhaan, waxaa naga mida rag faaliyaasha u taga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi falaa ta'tiihim anta, Hadday jiraan qaar u taga, adigu ha u tegin. Mar haddaad islaamtay, islaamnimada iyo tawxiidka iyo iimaanku ha kuu diida arrinka noocaas oo ha kaa celiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka u taga ee wax weydiiya ama rumaysta 40 maalmood inaan salaad laga aqbalahayn. Qofka isagu ictiqaadee aamina inay qeybka iyo waxa maqan kuwaasi ay og yihiin, ama ha yidhaahdo iskood bay u og yihiin oo arrintaasi sifo joogtaabay u tahayba, ama ha yidhaahdo waa loo soo warramaayo dee sidaasoo kale shayaadiin baa kusoo degta. Qofka ictiqaado ilaahay cid aanan qeybka inay og tahay, qofkaasi qof qur-aanka beeniye weeye. Waayo qur-aanku wuxuu sheegayaa sifadaas inay tahay sifa ilaahay u gaara. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybi axada wama kana allahu liyulicakum cala alghayb qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah wama yashcuruuna ayaana yubcahuun. Qofka muslimkaa haddii xanuun uu ku dhaco, Allah subxaana wa tacaala ha baryo, rajada ha xoogeeyo, qur'aanka iyo ducooyinka isagu ha isku tufo, dhib maloo ku dambaabi maayo. Dadka la hubo inay ka maran yihiin shirki iyo khuraafaad iyo bidco iyo faal iyo sixir iyo waxa la midkaa, hadduu ku idhaahdo qur-aan igu akhriya ama duco waxa weeyaan igu tufa, suu nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Laakiin ciddaasi waa inaanu faaliye ahayn. Faaliye xataa qur-aan hadduu kugu tufa ha ka ogolaanin, hauba tegin baa lagu uhi, ha kaba ag wareeginba. Dhakhaatiirtana qofku waa u tegi karaa oo in la isdaweeyo shareecadu waa tilmaantay. Watadaawu buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isdaweeya. Oo asbaabta waxyaabaha sabab u noqda shifaaga ayay ka mid tahay. Shifaaga Ilahay baa subxana wa tacaala bixiye. Laakiin qofka faaliye iyo sixiroole iyo midla waa laygu soo degaa ku warwareega, maallo waa ka dhammaanoo shilin ku hadhi maayo, caqiidaduna way ka xumaan, diintuna way ka kharibmi doontaa, xanuunkiisuna wuu sii kordhi doonaa. Oo ninkii xidhnaa baraarugta yidhi xanuun waahina la yidhaha baan ka xidhay, waata xadiidka ku soo aroortay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi inzichaha fa inaha laa taziiduka ilaa wahnan, waar iska bixi. Dacfi iyo taagdarro xagga qalbiga iyo xagga jidhkaba ah iyo xagga caqligaa ayuunbay kuusii kordhinaysaa. Khuraafaadku qofka xataa caqliga ayay ka dilaan, caqliga ayay khuraafaadku qofka ay ka kharibaan, oo caqiidada ayay ka xumeeyaan, oo noloshiisa oo dhan ayaa qofka khalkhasha. Qofku waa inuu noqdo qawiyu lcaqiida, qalbigiisu Ilaahay subxana wa tacala uu ku xidhan yahay. Wallahu aclam.
Su-aashana waxa uu leeyahay saa-iilkani: lugta ayaa nabar igaga dhacay, kadibna dhakhaatiirtu waxay dhakhaatiirtu iisoo qoreen sharabaad loogu talagalay nabarkaasi oo la xidhanayo. Xidhistiisa iyo saaristiisuna waa igu dhib. Sidee ayaan u weyse qaadanayaa?
Sharabaadadu waxay ka mid yihiin marka ay lugaha ku jiraan waxyaabaha la masixi karo, oo khufka axaadiista ku soo arooray bay la xukum yihiin. Saxaabada rasuulku aljawaarib oo waxaan sharabaadkan u naqaano ah khuf bay ku sheegi jireen, oo imsax calayhima fainahumaa khufaan ilaa anahumaa min suuf. Anas bnu Malik radi allahu canhu hadalkiisii weeye. Waad masixi kartaa labada sharabaad, waayo waa khuf, laakiin suufun bay ka samaysan yihin. Oo khufku loox buu noqon karaa, bir buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa saan, maruu noqon karaa, waxoo dhami waa wada khuf weeye. Marka waad masixi kartaa haddaad nagidahay. Waxaa lagu ogol yahay inaad masaxdo marka aad bixin karaysid, meeshu ay noqonayso meel la maydhi karo habeen iyo maalin ka bilaabmaya markii u horreysay aada masaxday. Haddiise meeshu ay nabar tahay, waxanina uu yahay wax la dul saaray oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo oo nabarkaa biyaha iyo waxyaabaha lamidkaa lagaga ilaaliyo, waxaas dushiisa ayuunbaad masaxaysaa. Waxaa dushiisa intaa caafimaad qabta waad maydhaysaa, jabiirada ama lasqada waxaa nabarka ku dheganna dushiisaad masaxaysaa, isla markaa waanaad gebagabaysanaysaa oo masxi iyo tayamum ayaad isu raacinaysaa meeshaa nabarku uu ku yaallo ee waxay dul saarayiin ay ku dul dhegan yihiin. Wallahu aclam.
Su-aashana waxa uu leeyahay: Qofka dhintay marka xabaasha looga dul ducaynayo ma maqlayaa ducadaasi? Sidoo kale dumarku inay xabaalaha booqdaan ma bannaan tahay?
Dumarku xabaalo waa booqan karaan haddii laga helo aadaabtii looga baahnaa gabadhu markay gurigeeda ka baxayso, isla markaana fitno laga aamin noqdo. Laakiin ma aha inay farabadiyaan booqashada xabaalaha, waayo dumarku ragga waa ka qalbi jilicsan yihiin. Waxaana dhici karta xabaala markay dul tagaan inay iskala garan waayeen ay ku hadlaan ama ay sameeyaan waxaan habboonayn oo shareecadu aanay u ogolayn. Waxaa u daliila dumarku xabaala inay booqan karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu baray ducada ay akhriyeyso markay xabaalaha booqato. Caaishana radia allahu canha iyadoo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahayd kuna socotay cilmigaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu baray, waa booqatay xabaalaha qaarkood. Safar xabaalaha booqashadooda in loo galaa rag iyo dumartoona uma bannaana. Hadalkeennu wuxuu ku saabsanyay markaan safar loo gelahayn, isla markaa ujeeddada loo tegaya ay tahay in aakhiro lagu soo xusuusto dadka dhintay ee ku aasan ee camalkooda uu go-ayna in loo duceeyo, Ilaahay subxana wa tacaala loo baryo. Haddii loo tegaayo in iyaga la baryo waa shirki iyo gaalnimo diinta lagaga baxayo. Haddii loo tegayo in Ilaahay halkaa lagu baryo, la aaminsanya ducadu halkaa inay ku fadli badan tahay oo lagu aqbali og yahay, iyaduna waa arrin bidca ah. Arrinta ku saabsan qofka dhintay marka la aaso ee loo ducaynayo laleeyahay allahuma habitu, Ilaahay u sug, ma maqlayaa ducada dadkaas? Arrinta ku saabsan samaacu lamwaat, dadka dhintay ma maqlayaan dadkan adduunyada jooga hadalkooda ma maqlayaan? Waa masale ay culimmadu isku khilaafeen, kutubna laga qoray. Adilada masalada ku soo aroortay oo qaarkood maqal la-aan ay tilmaamayaan, qaarkoodna ay tilmaamayaan dadkaa dhintay inay wax maqlayaan, marka laysu celiyo la iswaafajiyo waxa ka soo baxaya, waxaynu ogsoonnahay qofku inuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Dhimashana macnaheedu waa ruuxdii oo jidhkii ka baxday. Qofku marka uu dhintay ee la aasay qabrigiisa la geliyo, ruuxdiisii marna jidhkiisii waa la joogtaa, marna waa ka maqan tahay. Qofkuna wuxuu wax maqlaa marka ruuxdiiyo jasadku ay wada joogaan. Ee ruux khaliina waxma maqlayso, jasad qurina waxba maqli maayo. Marka ay ruuxdu jasadka la joogto waxbuu maqlayaa. Adilada markaa tilmaamaysa dadka dhintay inay wax maqlayaan, sida qoladii madaxweyntii Qureysheed ee Beder lagu laayay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay, hadalladiisa ay ka mid ahayn hal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqa, wixii Ilaahay idiin yaboohay oo cadaaba ma hesheen, waa idinka dhintay. Oo saxaabadu ay ku yidhahdeen rasuulka Ilahay ma dad dhintay baad la hadlaysaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idinku igama maqli ogidin imika, yacnaa iyaga iyo idinku isku sibaad ii maqlaysaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika rasuulku waa ka sheegay qofka marka la aasee laga dareero in ruuxdii lagu soo celiyo oo markaa uu maqlo qarca nicaalihim, sanqadha jaantooda ama kabtoodu ay bixinayso. Adilada qaarkood oo qur-aanka ka midiina waxay tilmaamaysa dadka dhintay inaan waxba maqlahayn. Markaa saasaynu isku waafajinaynaa in marka ruuxdu ay la joogtana wax uu maqlay, mara kale aan waxba maqlahayn. Inaguna garan mayno, waa inaga qarsoon yahay meydkaasi, ma jidhkii oo quraa meesha markan jiifa oo ruuxdii waa ka maqan tahay mise ruuxdii waa la joogtaa. Marka qofka xabaasha ku jira aynu dul tagnay ma odhan karno yasmac waa maqlaya, laa yasmacna ma odhan karno. Ilahay baa taa og, waayo ruuxdii inay la joogtay in kale inagu garan mayno, wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay sheekh, ma bannaan tahay in qof dumari qur-aan ka akhrido meel la iskugu wada imanayo sida xafladaha oo kale, rag iyo dumar baa iskugu imanaya?
Haddii meesha ay joogaan rag ajanabi ka ah gabadha, maya, oo gabadha codkeeda ragga ajanabiga ahi iyadoo qur-aan akhriyaysa inay maqlaan maaha. Dumarku waa ka sawd fiican yihiin ragga, sawdkoodana riqa iyo dabacsanaan baa ku jirta. Markay qur-aanka akhrido xaggeedaa la wada eegaya. Ragga qaarkoodna quluubtooda inay wax ku duulaan waa dhici karta, fayatmaca aladii fii qalbihi marad, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Walihaada baa gabadhii imaam ku daba tukanaysa imaamku uu sahwiyey loo diiday inay tidhaa subxaana Allah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Inama tasfiiqu linnisa, yacanaa sacab garaaca, labada sacaboo laysku dhufto marka imaamku sahwiyo ama ay wax la soo darsaan isagoo salaada ku jira, dumarka ayaa iska leh. Facalaykum bitasbiix, oo ragga ayaa subxaana allah inay yidhahdaan loo fasaxay. Culimadu waa kuwa sheega dumarku hadday eedaamaan ama ay aqiimaan waajibna kuma sunnana umaha, laakiin waa dikri ilah oo loo diidi maayo. Inay iyaguun ismaqashiyaan oo ragga ajanabiga ay aadaankooda iyo aqiimistooda waa inaanay maqal. Marka gabadhu xafladaha rag iyo dumarba ay fadhiyaan, ragguna ajanabi ay ka yihiin oo maxramkeedii aanay ahayn, qur-aan inay ka akhridaa sax maaha, wallahu aclam.
Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, xaaskaygu waxa ay dhegaysataa heesaha, waanaan ka waaniyaa arrinkaasi, laakiin kama hadhayso oo way sii dhegaysataa, maxaa igala gudboon, sheekh?
Nasal llaha lana walaha alhidaaya. Ilahay baynu subxana wa tacaala nafeheenna iyo iyadaba hanuun u weydiinayna. Ilahay baa subxana wa tacaala hanuunka haya. Adiguna waanada ha ka daaline, waanada wad. Ilaahayna subxaana wa tacaala u bari inuu Ilaahay hanuuniyo, waxaana uu ka jaro. Dadaalla ha u yaraysanin. Hadday wax akhrido kutubta axkaamta heesuhu ay leeyihiin laga qorayo xaaraannimadooda, si culimada fataawadooda maqashi, canjaladaha laga duubay ee heesaha xaaraannimadooda iyo dhibaatadooda lagaga warramay maqashi oo ha ka hadhin, una ducee, wallahu aclam.
Labada su-aalood oo wada socda, waxa uu saa-iilkan yidhi, sheekh, waxaa jira shirkado leyrhka bixiya oo heshiis la galo qofka intaanay leyrhka u xidhin, heshiiskana iyaga ayaa soo qortay, adiga waxay ku odhanayaan un akhri oo saxiix. Arrinta noocaasi ma bannaan tahay? Sidoo kale waxa uu raaciyey saa-iilkani, waxaa jira iyaguna dad leyrhka farsameeya si aanay intii ay isticmaaleen in ka yar ay ugu soo qorto, arrinta noocaasi ma bannaan tahay iyaduna?
Leyrhka ay iibinayaan waa leyrh iyagu ay leeyihiin. Marka heshiiska iyagu ay soo bandhigeen, mar haddaan laguu khasbahayn oo adigu aada ikhtiyaar u leedahay inaad la gashiyo inaad iska dayso, heshiiska haddaad la gasho wuu ku qabanayaa, waanu ansaxaya. Mar haddaanay heshiiska ku jirin waxyaabo shareecada khilaafaya oo Ilaahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa ka hor imanaya, Ilaahay kitaabkiisa wax ka hor imanaya hadday ku jiraan, marka ama heshiiska wadagala ama ha wadagela, heshiiskaasi heshiis baatila wey. Waa ka yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saa Caaisha ay ka warisay kama fi Bukhaari wa Muslim, ayuma shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Shardi kastoo xukunka Ilahay khilaafsani waa shardi baatila weeye. Arrinta ku saabsan dadka saacadaha dhaqdhaqaajiya, kuwa biyaha ama kuwa laydhka, waxa ay sameynayaan waa tuugo. Qofki ama laydh buu xadayaa ama biyo ayuu xadayaa, waana khiyaano oo dadkii heshiis buu la galay, waana lagu aaminay qalabkaa dhow lagula xisaabtamayo. Marka dadkii waa khiyaameynaya. Tuugada iyo khiyaanaduna waxay ka mid yihiin kabaa'irta, dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Waynu ogsoonnahayna tuugada axkaamta adag ee laga ratibay amase laga dhaliyey. Marka dadku waa inay Ilaahay subxana wa tacaala ay ka baqaan oo xalaal miirad ay ku sifoobaan oo iska dhaaf xaaraan cad inay u badheedhaane, xataa waxyaabaha ay ka shakiyaan xaaraannimadiisa iyo xalaalnimadiisa ay iska daayaan. Suu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii aad ka shakida iskaga tag, waxaanad u tagtaa aad u guurtaa waxa aan shakiga lahayn xalaalnimadiisa iyo banaanidiisu ay caddahay, wallahu aclam.
Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, sheekh, waxaa jirta dadka qaarkood marka ay qur-aanka akhrinayaan, ay musxafka ka akhrinayaan, markuu safxad soo rogis idhaahdaba farihiisa ayuu cadhuuf marinaya. Arrinta noocaasi ma bannaan tahay?
Qur-aanka musxafka ku qoran waa hadalkii Ilaahay subxana wa tacala, waa kalaam ullah, takalama allahu bihi bixarfin wa sawt wa samica minhu Jibriil. Ilaahay baa ku hadlay oo xuruuftaa ku dhawaaqay, sawdka Ilaahay buu maqlay malaku Jibriil, sidii Ilaahay ku amrayna wuxuu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii meel lagu qoro iyo haddii qof uu qaybo uu xifdiyo, marnaba hadalkii Ilaahay inuu yahay qur-aanku ka bixi maayo. Macnuhuna waa macnihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qastiye uu doonay, ereyaduna waa ereyadii Ilaahay ku dhawaaqay. Mar hadduu sidaa yahay, wuxuu mudan yahay xurmayn iyo weyneyn.
Wuxuu ka mid yahay qur-aanku shacaa'irta astaamaha astaama diineedka ah ee weliba waaweyn. Ilaahay subxana wa tacala uhi: waman yucadim shacaa'ir allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay, astaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay ee astaan diineed ah, arrintaasi waxay calaamad u tahay qofka qalbigiisa iimaan iyo taqwa inay ku jirto. Macnu waa maxay? Qofku hadduu shacaa'irtaa weyneyn waayo, iimaan iyo taqwa ayaan qalbigiisa ku jirin. Kitaabka qur-aankii markaa maaha wax loo quudho candhuuf. Haddii qofku candhuufta uu uga jeedo inuu qur-aanka liidaayo oo xaqirayo, wax hoose u arko, arrinta noocaasi dee kufri bay noqonaysaa iyo gaalnimo. Man ixtaqara alqur'aana kafar, waman istahzaa bikalaam illahi kafar. Qofka qur-aanka xaqira, yaraysta ama hadalka Ilaahay ku jeesjeesaa wuu gaaloobaya. Haddii kale lafteeda qofku halis buu ku jiraa. Markaa kitaabka Ilaah yaan candhuuf la marinin. Safxadaha sida kale aad u rogi karta u rog. Adigu miyaad ogashay in candhuuf lagu marmariyo oo qof intuu fariisa candhuuf mariyo deetana wejiga adiga uu kaa mariyo? Soo uma arkaysid qofkaasi inuu qof meel kaaga dhacay oo ku liiday oo ku quurhsaday? Waxa aanad markaa naftaada u ogolay inaanad u quudhahayn Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabka musxafka uu ku qoran yahay ha u quudhin. Baaraka allahu fiika. Arrinkaas weliba aad buu u jiraaye, aada la ysaga ilaaliya. Xataa kutubta kale, kutubulcilmiga ah, iyada lafteedana candhuuf in la mariyo maaha. Wallahu aclam.
Intaasaynu kusoo gabagabinaynaa galabta. Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka u saaro, hana ka abaalmariyo. Wbaaraka allahu fiikum waaxsan allahu ilaykum.